Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay oo QuickBooks ah, waxaan ku guda jirnaa cashiradeeni sidee registration ama register loo sameeyaa QuickBooks ama active looga dhigaa. Waa cashirkeenii 19aad, waana muhim jiddan taasi. Daaqadaasuu kuusoo saarayaa. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa sameysaa QuickBookgaagii si uusan u noqon, si uu kugu shaqeeyo, uusan trial kaga noqon, waa inaad registration ku sameysaa. Cashiro fara badan baan soo qaadanay. Waxaan usoo gudubnay cashirkii 19aad. Register now markaa idhaahdo, waad arkaysaa halkaas wuxuu kusii yiri active ka dhig, activate pin activate baan dooranaya. Internet ku xir buu kuleeyahay. Marka waxaan leeyahay I do not have the way of connection. Next baan leeyahay, done baan leeyahay, iga dhamay. Marka halkaas ii saaray, active baan ka dhigayaa, code baan gelinayaa halkaasi. Ila soco markaa. Okay, codekaas waa idinka qarinayaa insha Allah. Marka active later ma dhahayo, next baan leeyahay. Next markaa idhahdo, wuu ii qaatay, finish baan leeyahay. Wuu soo dhamaystirayaa, wuu soo baxayaa. Marka waa kasa, waa la active gareeyey QuickBooks 2021 kii ahaa. Waa soo qaadanay cashiro fara badan oo ku saabsan QuickBooks 2021, waana very important taasi. Maanta waxaan baranay QuickBooks sidaan active ugu dhigi karno ama sida aan u samayn karno QuickBooka annagoo isticmaalayno inaan register ku sameyno ama aan active garayno. Haddii aan la active garayn, maxaa dhacay? Waxaa dhacay, haddii aan la active garayn, wuxuu ku siinayaa trial buu aqoonsanayaa si ku meel gaar ah inaa u isticmaalaysid buu kasoo qaadayaa. Marka cashiro fara badan baan soo fada faa'iidaysanay. Cashirkeenaasi wuxuu ahaa inaan qaadano sidaan registration ugu samayn karno ama active uga dhigi karno, iyadoo cashiro fara badan ay noo soo socdaan, waana muhim jiddan taasi. Cashiradii waxaan ku jirnaa QuickBooks 2021. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaam.